Waxgarad iyo odayaal ka soo jeeda beel ka mid ah beelaha dega degmada Buuloburte, guud ahaanba gobolka Hiiraan, ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Buulaburte waxa ay baaq ugu direen madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Hirshabeelle. Baaqan ayaa ahaa inay soo farageliyaan arrimaha dhismaha golaha deegaanka oo ay sheegeen inuu muran fara badan ka dhex dhaliyey bulshada degan degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo odayaashii madasha ka hadlay ayaa codsaday in colaad laga dhex abuurin dadka walaalaha ah ee wadadega degmada Buulaburte.
Magaalada Buuloburde culays midna saaran wax ka duwan oo raadinaya male. Culays hadduu saaran yahay kan saaran 7 sano, midka dheeriya in loo keeno ma filaynin. Caafimaad iyo caqli iyo maskax korortaan filanaynin, laakiin in gadaal loo celiyo oy meeshii joogtay meel ka sii fog lasii geeyo oo dadkii gacmaha is haysto, ehel ahaayoo qaraabo ahaayoo magaaladan Buuloburde ku wada noolaay, oo dad laysu geliyo. Ilaa ayaga waa iska walaashanayeen, waa isla joogeen, laakiin hadda waxaad mooddaa in sun lagu dhex shubo, sun la sumeeyo waayo. Ee magaalada sunta ha laga dayaan lena. Wixii Ilaahay dukuro wax ka qaban karo hay-adaha dowladda. Magaalada culayska ka jiro ee maanta ka bilowday ama baryahan ka socday, waxaad mooddaa maalin walba inuu sii taro hayo.
Ma nihin dad dowladda diidayo, ma nihin taabageedigelinta taabagelinta dowladda iyo horu socodka dadka soo horjeeda ma nihin. Degmada Buuloburte, sida loo ogsoon yahay, muddo 7 sano ku dhadhow waxay ku jirtaa go'doon. Waxaan nahay dad xabsi kor ka duleelo ku jiraana. Waxaa naga xiran jidadka, waxaan lagu quutaa wax lagu keenay dhuumashaal iyo kontrabaan lagu keeno. Annagoo danaheennii kaleente iyo ummaddii ku mashquulsan ayaa waxaa nala yiri waxaa la furaya, waxaa laydinka rabaa wala deegaan consulaa laydinka rabaa. Ma diidanin, laakiin waxaan qabnaa annaga fikir ahaan, aragti ahaan, inaan maanta arrintaas ayna ahayn mid sax ah, mid saxa inay ahayn ayaan u aragnaa. Gobolka Hiiraan waa ballaaran yahay, wuxuu leeyahay degmooyin badan. Meel hadda laga dhisay ma jirto. Ma garan karno Buuliburtoo xabsigaas ku jirto, la og yahay madaxdeeda, madaxda sare iyo madaxda hoose, heer gobol iyo heer qaran ilaa heer degmo, la og yahay xaaladeeda, la og yahay in beriga la yiraa mataqaanaa consulaa loo dhisayo.
Waxaa maanta halkan inay baaq ka jeediyaan isugu yimid guddigii waxgaradkaas qaasku ahaa oo guddigii farsamada ama guddiga talabixinta ee beesha Baadicadde la yidhaahdo. Waxaan isugu nimid inaan baaq u dirno Hirshabeelle, dowladda dhexe, inaan baaq u dirno. Baaqaasoo nagu kalifay baryahan dambe waxaa la waday wax la yidhaahdo council, councilkaasoo laga dhisi rabo, sida naloo sheegay, Hirshabeelle. Waxaa meeshaa noogu yimid taariikh hadda aan hadda saa u sii fogeen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle Caadle. Waxaan ku ballannay in aan ogolnahay in la dhiso council, laakiin waa ballannay maalin dhan baan mataqaanaa 3 maalmood ay meeshaan joogeen. Saddexdaas maalmood waxay la kulmeen bulshada Buuloburte qaybeeda kala duwan oo nuuc walba leh. Waxaan ku ballannay councilka inaanan diidaneen, laakiin Buuloburte degmo waaye, in laga soo dhiso gobolka Shabeellaha Dhexe, qaas ahaan degmada Jowhar, in laga soo dhigo gobolka Hiiraan, qaas ahaan degmada Beledweyne. Ballantaasaa ahayd. Ballantii waa nooga baxay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Ballantii waa nooga baxay sida maanta hadda ka taagan Buuloburte.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka way nala qaateen. Waxay dhaheen degmada Beledweyne ayaa boroseeskeeda meel fiican mara, degmada Jowharna ayadana meel fiican oo mara. Labadaas degmo oo aan waxba laga qabanin, Buuloburte cid idi imaanaysa male. Buuloburte waxay u baahan tahay faleeba caafimaad qabto. Intaasaan ku kala tagnay. Waxaa hadda noo yimid muddo toddobaad gudaheeda boorsooyin wata, waxaa noo soo degay hotel. Meelay u socdaan iyo meelay ka socdaanna ma garanayno. Hadda maanta xaaladda degmada Buuloburte ay ku sugan tahay iyo saaki waxa degmada Buuloburte ka dhacay cid laga qarinaa ma leh. Dhibaatada ka dhacday xafiisyadii degmada Buuloburte, inta degmada Buuloburte ku noolna way wada ogyihiin. Hadda waxay maraysaa waxaa is haysta waa xafiisyadii iyo ishaag dadkii siyaasiyiinta oo halkaas ku jiray. Berri waxaa loo gudbi doonaa inaad ishaag dadkii ehelkii iyo xididkii iyo walaalaha ahay inay dhibaato intaasoo la eg kaga gaarto. Marka waxaan ka codsanaynaa Dowladda Hirshabeelle waan la hadalnay, hoosaan ula hadalnay, korna waa ula hadalnay, labadii waynaga qaada weyse. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle weli ma aysan imaanin. Hadduu arrinkan wax ka qaban karo, waa inuu wax ka qabtaa. Degmada Buuloburte caafimaad ay u baahan tahay, cudur uma baahna.
Meeshaan waxaan iskugu imaanay waxgaradkii beesha Baadicadde, guddi ay laheyd, guddigaa meesha galabta fadhiyo. Waxayna u fadhiyaan dhibaatada degmada soo wajahday oo nooga timida Hirshabeelle.
Ma diidanin in konsolka la dhisa, laakiin meelo badan oo maxaa kuu sheegaa annaga naga sarrayso, sida Jowhar oo kale, gobolka Hiiraan, Beledweyne, markaa lasoo dhiso oo nidaamkaas wixii ka dambeeya in fahanna ayaa loo baahnay oo ku ballanay.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buuloburte.